Annagu ilaa iyo shalay 2 1 saac laga bilaabo, 12-kii Gaalkacyaan ka soo baxnay. Ilaa iyo shalayna waxaanu ku soo dhex jirnay mashaariic kala gedisan oo maaragtay ka socota degmada Jariiban iyo gobolka Mudug oo xagga horumarka u dhaqaaqday, hadday maxjaro tahay iyo maantoo ay tahay meeshii ugu dambaysay oo dekedda, oo arrinta iyadu ay ku wajahnayd inaan ogaano marxaladdeedu meeshay marayso. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo dekeddan maal gashatay oo Soomaaliyeed. Sababta wixii la maalgashado, wanaag lagu maalgashado, wax ummadda Soomaaliyeed anfacayaa ka soo baxa. Waxaan kale oo aan qabaa inta kale oo Soomaaliyeed oo hantidooda meelaha gaargaarkaa ku haysata inay geliyaan horumarka dalka, inay geliyaan wax isku darsiga sameeyaan. Wixii la isku darsado oo maamul fiican hesha, wax ummadda Soomaaliyeed anfacayaba uga soo baxa. Maanta maraakiib waaweyn baa ku soo xiranaysa dekedda Garacad. Meeshaan hadda taagannahayna oo dhinacii hadda badda keliya in la xiro oo la hagaajiyo ay u baahan tahayna, maraakiib ka sii waaweyn baa maaragtay laga rajaynaya inay ku soo xiranto. Marka arrintaas waxaan leeyahay, intii maal gashatayna Allah maalka idiin siyaadiyo, inta kale oo Soomaaliyeedna iyayna meelo kale ku mashquuline. Ganacsiga siyaasadda intii la kala duwo, bal horta ganacsiga laftigiisu wax badan buu dalka u qabtaayo. Dadka meelaha taagtaagan oo shaqala'aantaabuu shaqa abuur u samaynaya. Maxaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed baa si habboon waxay u baahan yihiin u gaarayaan, oo maxaanku laga rabaa inay gaaraan meeshii loogu talagalay. Waddadaa dheer iyo dekedana oo la dhammaystiray iyo kastanka haddii la sameeyo, ummadda Soomaaliyeed malaayiin qof baa waxay ka helaysaa shaqa abuur, ama mid ganacsata ha noqoto ama mid shaqa abuur ay u noqoto had ka shaqaysa ha noqotee. Marka wixii shaqa abuur samaynaya oo ummadda Soomaaliya wax ugu yaalna, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, qaybtayadaan ka qaadanaynaa, dadka kalena waa ku dhiirigelinaynaa.
Saakay waxaan joognaa dekeddii Garacad oo shaqooyinkeedii caadiga ah ay socdaan. Waxaa sharaf noo ah aan aadna u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaaran oo wasiirada ee dowladda Puntland oo ugu yaraan shanta wasiir gaaraya, madaxda gobolka oo guddoomiyihii gobolka uu hoggaaminahayo iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka. Ee madaxdaas dhammaan wafdigaas waxaa hoggaaminahayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali. Waxaan leenahay marka koowaad soo dhowaada. Marka labaad, waxaa halkan ka socda oo aanu aad uga mahad celinaynaa wafdiga soo dhowaan booqashadooda mashaariicda ka socota gobolkan Mudug inay nagu soo booqdaan. Mashaariicdaas oo ah mashaariic tiro badan oo isku xiran oo ka bilaabanahaya dekedda Garacad, ku xigsanahaya maxjaro caalami ah oo laba maxjar ah, ku xigsanahaya warshado kalluun oo kabasitigooda aad iyo aad u sarreeyo, uu ku xigsanahayo garoommo diyaaradeed oo laba ah oo midna Garacad ku yaal, midna Gaalkacyo ku yaal, waddada isku xidhaysa intaas oo la yidhaahdo Garacad Corridor, kastamka u dambeeya oo Tuurdibi ku yaal. Mashaariicdaasi waa mashaariic isku xidhan dhammaantood oo iskaabaya. Mashaariicdaas waxaa hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed, special ganacsato reer Puntland ah ee ay ugu badan yihiin. Waa mashaariic, waxaan odhan karaa mashaariicdaas dadka hirgeliyey kambaniga la yidhaahdo Wadaagsan aasaasayaashooda bay dhammaantood ka kooban yihiin oo anigu aan guddoomiyaha u ahay. Waxaana sababay in dalkana laga faa'iidaysto loona faa'iideeyo, mashaariicdaasna ay noqdaan mashaariic isku xidhan oo iskaabaya oo dekaddu hooye u tahay, ayraboorradu ku xigaan, maxjaradu ku xigaan, warshadaha kalluunku ku xigaan. Ilaahay baa mahad leh. Aad baanu madaxda nagu soo booqatay oo arrimahaas kormeerka noogu timid u soo dhowaynaynaa. Marka ku xiga, dekedda markaan u soo laabto, Waxaan ku darnay mashruucaas aan tilmaamay mashruuc kale oo aan kaga faa'iidaysanayno khayraadka dalku leeyahay, sida jayga oo kale. Asbuucii dhowaa waxaan dekeddan ka ambabixinnay oo ku soo xirtay markab weyn oo 50,000 oo tan ah oo qaaday jayga deegaankan laga helo. Jaygaas waxaa looga faa'iidaysanayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shaqo abuur, dadka u samaynaya shaqo abuur. Qaybta labaadna waa in khayraadka aannu u leenahay, asalka u leenahay oo dalkan ka soo baxa, loo iibgeeyo caalamka intiisa kale. Qaybta u dambaysaana dhaqaalaha ka soo baxay in mashaariicdaas aan tilmaamay oo kala duwan oo dekeddu ugu horrayso wax looga qabto oo ay dhismahooda qayb ka noqdaan. Midda u dambaysaa waxaa weeye, sidaynu ka warqabno hadda magaalada weyn oo Muqdisho oo magaala madaxda Soomaaliya ah, jayga waxaa looga keeni jiray dalka dibaddiisa. Marka in jay Garacad laga qaado oo iyada ka soo baxa la geeyo oo lagu dhiso waa horumarkii asagana iyo faa'iido kale oo labaad oo ayadana ay kasabtay shaqooyinkan mashaariicdan isku xidhan ah. Markaan u soo laabta dekedda, waxaa dekedda ka diyaarsan oo hadda gebageba ah jambiyaashii C iyo D, waxaana hor u dhammaaday jambiga A iyo B. Jambiga C oo dhabarkayga dambe ah waxaa hadda ku xidhan markab weyn oo 10,000 oo tan ah oo dejinahaya badeeco u socod ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed. Waxaa ka horreeyey oo asbuucii ka horreeyey ka baxay markab weyn oo 50,000 oo tan ah oo dekadahan inuu ku soo xirtaa ay naadir ku tahay, dherarkiisuna uu yahay 190 mitir. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan guushaas Ilaahayna gaarsiiyey. Mashaariicahaas aan tilmaamay oo dhan markay dhammaystirmaanna waxay noqonaysaa dalka mashaariicaha Soomaaliya ka socda, mashaariicaha ugu badan meeshay ka socdaan, horumarka ugu badanna uu ka soo baxahayo. Waxaan ugu dambayn ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandiba inay ka faa'iidaystaan dalkooda, maalgashadaan, ee ay ka faa'iidaystaan mashaariicahaas hadda socda, ay ku soo biiraan, wax ka wada maalgashadaan. Kuwii maalgashadaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaan dowladda Puntland oo ayaduna xilli walbana garab taagnayd mashruuc barnaamij kastoo aan wadno oo noo fududaynaysay, iyo madaxda dowladda federaalka oo ayaga qaarkood wax kastoo aan uga baahanno nala fududaynayey. Ilaahay idankiisa.
Annagu ilaa iyo shalay 2 1 saac laga bilaabo, 12-kii Gaalkacayaan ka soo baxnay. Ilaa iyo shalayna waxaanu ku soo dhex jirnay mashaariic kala gedisan oo maaragtay ka socota degmada Jariiban iyo gobolka Mudug oo xagga horumarka u dhaqaaqday, hadday maxjaro tahay iyo maantoo ay tahay meeshii ugu dambaysay oo dekedda, oo arrinta iyadu ay ku wajahnayd inaan ogaano marxaladdeedu meeshay marayso. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo dekeddan maal gashatay oo Soomaaliyeed.